Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Khunsib. Khunsib, Nebigu sal Allahu alayh wasalam, xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan, Nebiga sala Allahu calayh waalih wasalam baan u imi, markaasaa waxaan idhi: "Yaa Rasuula Allaahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaati." Shaydaankii, Rasuulka Ilaahay, dhib bay ugu hayaa, salaaddii waa ka tukan lahay. Salaaddii markaan gal is idhaahdo, halkanuu ii taagan, salaaddii khaati baan ka taaganay, salaaddeedii shaydaan baa igu dhex jira. Rasuulka Ilaahay, xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, iyo qiraa'adaydii buu ku dhex jiraa. Yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya markaan akhri is idhaahdo. Nebigu muxuu yidhi sal alay salam: "Daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab." Kaas waa shaytaan magaciisa Khunzab baa la yidhaahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento oo ku soo galaangalo oo aad dareentid, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal. Xataa haddaad salaadda ku jirtid, "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim" dheh. Salaadda meeshaa doonta ku jir, haddaa xataa sujuudsantid ama ataxiyaad u fadhidid, aad aragta inuu ku soo galay shaydaanka, iska naar. Watful can yasaarika alaaa, bidixdaadana saddex jeer candhuufo u tuf buu nebigu sal alla alay wasalam. Muxuu nebigu u leeyahay bidixda u tuf, salawatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu u leeyahay bidixda waxaa ku jira wadnaha, wadnuhuna waa meesha uu shaydaanka qofku ka soo galo oo ka waswaasiyo. Marka meeshuu kaa soo gelay saddex jeer dee qof halkan taagan haddaad saddex jeer candhuufo ku tufto, soo kaa carari maayo? Yaa candhuufadaa ku tufta marka wuu fiigayaa. Marka shaydaanka waa wax liito oo daciifa, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Intaasaa ku filan, wuu cararaya. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim, fi suurati Allah tula subxaanahu wa tacala. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, waatuu nebigu lah salawatu llahi wasalam caleyh. Mararka qaar.